Guddida nabadgelyada ee gobolka Sool uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, maayirka duqa degmada Laascanood, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool ayaa soo saaray shaqaaqadii iyo ismaandhaafkii dhex maray ganacsatada qaadka miirooga ee keentay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana xal iyo heshiis laga gaadhay ismaandhaafkii dhex maray ganacsatada qaadka miirooga keenta. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye ayaa halkaas ka akhriyey go'aamadii ay isku dhex afgarteen labadaasi dhinac.
Haddaanu nahay guddida nabadgelyada ee gobolka, ay waxaanu gaadhnay go'aan ah inaanu u qaybinno labadaa shirkadood sidii ay ula soo kala degi lahaayeen qaadka ay ku iman lahayd garoonka Laascaanood diyaaradahaasi, oo ah 16 cisho oo aanu siinay shirkadda Alwakiil iyo 14 cisho oo aanu siinay kambeniga Alla Aamin 571. Intaa markii aanu go'aanka gaadhnay, haddana ganacsatadu yadaa dee bahasha garanaysa hawshooda iyo siday wax u wada wadaagayaan, dib ayaa maslax masaalaxo iyo wadahadal iyo isafgarad dambe labada shirkadood u wada galeen. Waxaa go'aankaasi noqday in 16-kii iyo shan iyo 14-kii ay noqoto 15 iyo 15, halkaa iyagu noo keeneen heshiis ay ku midaysan yihiin. Haldheeriga 31-ka bisha marka ay tahayna uu leeyahay shirkadda Alwakiil. Sidaas lagu heshiiyey. Caalamka iyo Somaliland iyo dhammaan dadka shacabka ku nool gobolka Soolna aan u sheegaynaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay arrinkan, cid kastaoo isku kaaya garabtaa.
Ilaahay ugu mahad celinaynaa in arrintii dhex martay ganacsatada qaadka oo aanu haddaanu nahay guddiga nabadgelyada aanu gacanta ku haynay muddo haddeer ku siman 9 casho, mas'uuliyaddeedana annagu aanu la wareegnay, aanu garsoorayaal ka ahayn, inaanu ka soo saarnay go'aan. Go'aankaasina uu dhaqan galay, ganacsatadii jaadkuna ay aqbashay. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo warkii ka dhacay garoonkaasi uu gaadhay inay dhagahoodana maanta maqlaan in arrintaasi dhammaatay. Odayaasha dhaqanka oo nagu gacan siiyey arrintaa, oo ugu horreeyey garaadku iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay, iyagana waan u mahad celinayaa.
Go'aamada halkaa ka soo baxay mas'uuliyaddeeda dowladda iska leh siday u dhaqangeli lahayn. Cid kasta, cid dambe oo looga warwareegaya ama loo odayaashuna aad bay ugu mahadsan yihiin siday guddida nabadgelyada iyo madaxda gobolka ay uga gacan siinayaan nabadgelyada iyo amniga, siday ugala shaqaynayaan. Dowladduna waajibkeeda qaran way gudanaysaa.
Amniga haddaanu nahay ciidamada qaranka, cid aanu u daba fadhiisanayna iyo cid aanu gorgortan kula gelayna midna ma jirto. Nabadgelyada gobolka annagaa ka mas'uula, annagaa gacanta ku hayna, cidnaba ka yeeli mayno.
Guddiga nabadgelyadu insha Allah go'aankeeda ay soo saartay waa la fulinayaa. Shirkadahan wakiilka u nahayna, haddii la yidhaahdo aanu ka soconnona, way ku dhaqangelayaan insha Allah, waana la fulin doonaa.
Go'aanka halkana loogu guddoomiyey annagoo labada shirkadood, haddii Alla idmo, waanu qaadanay, waanaanu dhaqan gelinayna haddii Alla idmo, Ilaahay nafta noo daayo.
Cuqaal iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Marka arrintaasi walaalnimay kusoo dhammaatay iyo asafgarad iyo wada shaqayn iyo kalsooni. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxda gobolkuna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, xil weyn bay iska saareen.
Amnigii magaalada Laascaanood ee hadda aanu shanta cishe kusoo jirnay ee diyaaraddii iyo ka kacay nimanka ganacsatada ah ee si walba loo dhigay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maantana raggi waa kuwaas hor fadhiya. Ducadaan u soo jeedinay iyo go'aankaan u soo jeedinayna way qaateen. Guddiga nabadgelyaduna waa.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Axmed Weytimaan, telefishinka Bulsho, Laascanood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.